Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay munaasabad qalinjibina ay u qabteen dufcaddii 10aad ee ka baxday Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka weyn ee Mansuur ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka haamaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu hambalyeynayay ardaydani qalin jebisay, dardaaranno kala duwanna halkaasi laga siinayey.
Madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah tixgelinta iyo qadarinta aad siisay waxbarashada, khaasatan dhinaca badda. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, iyadoo aad ku jirto muddaxilaadkaagii koowaad, ahmiyadda aad siisay badda. Aad iyo aad baan, madaxweyne, ugu faraxsannahay, runtiina ay noo farxad gelinaysaa aniga iyo ardayda ka qalinjabinaysa maanta Jaamacadda Badda, oo ah 71 arday oo ka qalinjabinaya saddex dafcadood oo kala ah Port and Shipping Management oo 36 arday ka qalinjabinayaan. Waxaa kaloo qalinjabinaya Fisheries and Marine Resources, Fisheries and Marine Science oo ka qalinjabinayaan 21 arday, iyo Marine Engineering oo ay ka qalinjabinayaan 14 arday. 71-ka arday, madaxweyne, waxa aan ka markhaati kacayaa hortaada inay ardaydaasi la yimaadeen karti, dadaal, howlkarnimo, daacadnimo iyo duruufta cimilada oo Berbere ay u adkaysteen muddo 4 sannadooda.
Madaxweyne, ardaydan qalinjabinaysa doorkan ciidanka ilaalada xeebaha waxaa kaga jira afar sarkaal oo ka qalinjabinaya oo ku ka mid ah qolada brofesoradii wax idin birayey, idiin dhigayey, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Badda oo runtii isaguna dadaal badan iyo karti muujiyey.
Aad u hambalyeeyo waalidiintii, ardaydii iyo macallimiintii suuro geliyey inay ardaydaasi soo baxdo oo maanta qalinjabiso baan aad u hambalyaynayaa. Waxaana kaloo aad u hambalyaynayaa xukuumadda saartay ee garatay in ay anigana fartay, weliba ahaan fartay in kor loo qaado tayada waxbarashada.
Ardaydan qalinjebisay waxaa waa lagugu soo tabcay, waalid baa waqti dheer ku siiyey mulcaamad dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad baad maaraysaa. Waxaad joogtaa waqtigii adigu aad waalidka aada wax tari lahayd. Ma joogtid waqtigii aad waalidka mar kale odhan lahayd haddana shaqayla raadi ama waxayla qaba. Ma joogtid. Inaad aamintaana doonayaa wixii aad soo baranaysay ilaa iyo maalintii aad garaadsatay sidii lagu tabadaabinayay, maanta inaad abaal ugu dhigtaa doonayaa waalidka.
Maanta qalinjabinaysa waxa weeyaan waa duco aan u ducaynayno inuu Ilaahay ku anfaco cilmiga ay barteen. Waa dardaaran aan kula dardaarmayno inay cilmigii ay wax barteen inay maanta dadka wax ugu ay uga faa'iideeyaan. Waxaynu leenahay, sidaa ay sheegeen madaxda iga horraysay, bad dheer baynu leenahay.
Waxaa, mudane madaxweyne, muddadii aan dhowrka bilood ahayd aanu joognaan xoog u shaqaynay ama waxyaabaanu jaamacadda oo line aanu line ministry u nahay aanu ka wada shaqaynay ka mid ahaa inaanu abuurnay maxadka cilmiga cilmi baarista badda, oo aanu runtii kalfadhigii u dambeeyey ee boardka jaamacadda aanu ku ansixinnay in maxadkaa la abuuro, runtii si aanay jaamacaddu aanay arday unu soo saarine, laakiinse haddana maxad la abuuro cilmigii baddana ama cilmi baaristiina runtii inoo sameeya, oo aanu sharcigiisii iyo charterkiisii iyo wuxuu ku shaqayn lahay oo dhanna aanu runtii markaa ansixinnay.
Ingiriiska badda markii lagula saxeexanayey, dadkeennuma waxay qabeen badda inay cid kale leedahay. Culturekaasi wuu jiraa, walaalayaal, inaynu baddu inoo xisaabsanayn. Waa khayraad Ilaahayna siiyey, khayraadka beeraha, ka xoolaha, ka biyaha, ka macdanta iyuu la mid yahay khayraadka badduna. Marka maadaama culumtii badda la idin baray, waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad researchyo noo samaysaan sababta inaga afxidhay inaynu ka faa'iidaysanno khayraadkii badda. Researchkaasi wuxuu naga caawinayaa annagana wasaarad ahaan inaannu barnaamijyo wacyigelina ka samayno sababta dadka xeebaha ku teedsani.
Aan ugu dabaaldegayna halka kan Ardadii baratay culumta badda ee jaamacadda ka qalinjabisay. Hambalyadaasaan u dirayaa dhammaan ardada iyo waalidiintoodba, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda intaba waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna meel khayr qabaan idinka baryaynaa. Waxbarashadu wax walba iyadaa ka horraysa. Qofku markuu waxbarto ayuu gaadhi karaa meel ama waddankiisa hormarin karaa ama meel kasta uu ka soo barbaari karaa. Laakiin waxbarasho la'aantu waxay keentaa in dibudhac iyo inaan horumar aynaan gaadhin. Waxaa laga hadlayay faa'iidada badda ku jirta, faa'iidada kalluumaysiga ku jirta, faa'iidada waxbarashada ku jirta laga hadlayay. Haddaynaan wax baran oo aynaan dee ma barayno badda waxa ku jirana.
Waxaa fursad u hesheen inaad noqotaan jaamacaddii ugu horreeyay aan u imaado intii aan madaxweyne ahaa. Deegaan ahaan umaan eegin, laakiin nasiibun baa idinku soo beegay. Waan ku faraxsanahay arday soo jeeday muddo dheer oo habeenno badan soo jeeday oo maanta faraxsan oo dhammaystay waxbarashadoodii, waalidkoodoo la faraxsan, macallimiintii soo saartay oo iyaguna faraxsan, inaannu kala qayb qaadanno farxaddaas. Waxaa ku kalsoonaataan inaad tihiin midhihii uu soo saaray dalku. Imanka markaan halkan imanayey waxaa raacay markab ka mid ah maraakiibta dekeddu leedahay. Markaa kabtanada waday jaamacaddan bay ka baxeen. Marka kaalin weyn baa qaranka buuxinaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.